Halkani waa soohdinta Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa ee Wajaale. Saaka ayaa dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba xidhay isku socodka dadweynaha ee labada dal iskaga kala gooshayay. Itoobiya ayaa waxay xadka ay la wadaagto Somaliland soo dhoobtay ciidamo militari ah, islamarkaasina xidhay isku socodka dadweynaha iyo ganacsiga labada dal, gaar ahaan labada magaalo ee Somaliland iyo Itoobiya ee magaalada Wajaale. Dadweynaha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay saaka subaxii hore ku war heleen ciidamo Itoobiyaan ah oo ku gaaf wareegaya soodinta Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa. Wajaale ayaa waxay ahayd magaalo ganacsi oo isku furan oo xidhiidhisa ganacsiga Geeska Afrika, islamarkaasina u furan ganacsiga. Hase ahaatee, saaka ayaa ay dowladda Itoobiya xidhay xadkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Xuduudka Itoobiya ayaa waxaa kasoo tallaabayay gaadiidka qaadka iyo khudaarta ee ka imanaya Itoobiya, islamarkaasina usoo gudbayay Somaliland. Dhinaca Somalilandna waxaa ka gudbayay gaadiidka isjiidka ah ee rarka kasoo qaada dekada Berbera, islamarkaasina gudaha u gelayay Itoobiya. Isku socodka dadweynaha ee labada dal ayaa gebi ahaanba hakis galay. Xidhitaanka isku socodka dadweynaha ee labada dal ayaa waxaa sababay cabsi laga qabo fiditaanka COVID-19. TV-ga SBC ayaa si uu helo xog dheeraada ayaa waxa uu la xidhiidhay mas-uuliyiinta magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somalilandba, balse umay suuro gelin inuu helo. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.